Halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay. Waxaa kaloo maanta aan ka shaacinayaa go'aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yidhaahdo Egyptian Cultural Library, kuna taalla Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Sidaas darteed Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah. Go'aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteenna waa mas'uuliyad qaran oo muhiima. Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqadda. Saas darteed waxaanu goosanay in aynu dalka saarno shaqaalaha meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanahay inay shaqooyin kale ka hayeen meesha. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay qoraal rasmi ah u dirtay dowladda Masar, isla markaasna ku wargelisay go'aankan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay hay'adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay'adda socdaalka iyo hay'adda sirdoonka Qaranka Somaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xidhitaanka maktabadda, isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar. Dowladda Somaliland waxay ka go'aan inay sii wado xidhiirka saaxiibtinimo ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Si kasta ha ahaatee, badbaadada muwaadiniintaynu iyo arrimaha khuseeya amniga qaranku waa muhiimad aada u weyn, waxaana aaminsannahay in go'aankani yahay mid dani ugu jirto dalka iyo qaranka iyo mandaqadaba. Waxaanu sii wadi doonaa kor joogitaanka arrintan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kaste oo lagama maarmaan u ah amniga iyo wanaagga dalka. Cid kaste oo ku xadgudubta qaranka tallaabo adag ayaanu ka qaadi doonaa.
Halkan Masaaridii bayna hor fadhidaa. Xafiiskii adduunyada ugu wanaagsanaa bay ka furatay. Saakana iyadaa inoogu daran in laga hadlo safaaradaha iyo waxaasaa la saaraa. Saleebaan wasiirkii ugu muddada dheeraa ee tacliintu ahaa guddoomiyaheenu soorey Maktabatu Saqaafiyat Alislaamiya ku taalla, wasaaradda waxbarashaday hoos tegaysaa. Aqalkan waxa lagu qabto aan u yeedhanno wasaaradda waxbarashada, aan weydiinno. Maktabatu Saqaafiyat Alislaamiya ku taalla. Markaanu yaryarayn filinna waa naloogu dhigi jiray, bugaagna waa la keeni jiray. Maanta maktabad furan maaha, safaaradna maaha. Waxay qabato si aynu u ogaanno. Wasiirka wasaaradda waxbarashaday hoos tagtaa, arrimo dibadeed ma hoos tagto. Ha loo yeedho maadaama ay maktabad sheeganayso. Taana intaasaan kaga baxaya.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiibaa mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta.
Baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex kaydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.